Saacadihii lasoo dhaafay webiga Shabeelle ayaa waxa uu fatahaad xoogan ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoo baabi'iyey dalagyada beero badan oo halkaasi ku yaala. Goobaha uu webiga ku fatahay oo ku yaala inta u dhexeysa magaalada Jowhar iyo degmada Xawaadley ayaa kala ah Mandheera, Daymasame, Halgan, Nukaay, Bayxaawo, Gadabarkaan, Gaafaay, Muryaale iyo qaar kaloo badan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Saraakiisha ciidamada deegaanka Xawaadley ee loo yaqaano Afjar ayaa u gurmaday deegaanada ay fatahaadaha ka dhaceen, iyaga oo ku guuleystay meelaha qaar inay joojiyaan. Wasiirka beeraha iyo waraabka maamulka Hirshabelle, Dr Maxamed Sheekh Maxamuud, ayaa si gaar ah u bogaadiyey saraakiisha ciidanka Afjar iyo shacabka degmada Xawaadley, kuwaas oo si isxilqaan ah uga qayb qaatay dadaalada lagu xakameynayo biyaha webiga, howshana weli si hagar la-aan ah u wada. Dhowaan ayay ahayd markii webiga Shabeelle uu fatahaad xoogan ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Xawaadley, kaasoo baabi'iyey dalagyo dhowr ah oo halkaasi ku yaala, balse laga hortagay.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.